Munaasabadda aynu u joogno ee aynu isugu nimi waa xuska maalinta furdooyinka ee caalamiga ah, oo halkudhigga sanadkan lagu xusayaana halkan idinku qoran yahay, oo ah sidii loo kobcin lahaa ama loo xoojin lahaa iskaashiga qaybaha kala duwan ee shaqadani ka dhaxayso, ama ha noqdaan dhinacyo gudaha ah oo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeeda, ama kuwa caalamiga ee shaqadu inagala dhaxayso ha noqdaan. Runtii waa halkudhig si fiican uga marakacaya shaqada aynu ka hadlaynaa, geesaha faraha badan ee ay leedahay iyo sida isku duubnideedu iyo iskaashigeedu uu macno weyn ugu samaynayo horumarinteeda. Lama soo koobi karo sida iskaashiga noocaasi, ama ha noqdo iskaashiga furdooyinka iyo ka maamulka dekedda iyo ka ganacsatada Soomaaliyeed ka dhexeeya, ama ha noqdo hay-adaha iyo dowladaha kale ay nala shaqeeya ha noqdo, ama ha noqdo ganacsatada caalamiga ah ee aynu wax ka soo gadanno ee aynu wax isweydaarsanno ha noqdee, iskaashigaas iyo sida loo fududeeyo ganacsiga kaalin weyn buu ku leeyahay runtii horumarinta guud ee dhaqaalaha iyo dakhliga. Marka halkudhigaasi macnaha weyn buu runtii inoo leeyahay maanta. Xuska sanadkani wuxuu imanayaa iyadoo oo sanadkii ina soo dhaafay aynu runtii guulo waaweyn oo qaran soo hoynay oo isdaba jooga, oo runtii mararka qaar aynu xataa fursado aynu guulaha ku kala xusno aynu weynay, oo qaar badan oo ka mid a aynu dib u dhigannay. Haddana xasaradaha iyo qalalaasaha sanadkan bilowgiisa inala kowsaday ay kasoo la kowsadeen ama maxaan ku dhahdaa inaga carqaladeeyeen. Marka innaga sanadkii lasoo dhaafay guulaheennii baa batay batay oo xataa saxaafaddu iyo warbaahintu si ay u kala sheegto ay weyday. Marka runtii munaasabaddani waxay imanaysaa xilli aynu guulahaas ay ugu horeeyaan guushii dayn cafinta iyo guusha ku-biirista Bariga Afrika, oo halkan aad labadaba looga sheegay ayay kusoo beegmaysaa. Labada guuloodba waa laba guulood oo xidhiidh weyn lale maalinta aynu xusayno iyo howlaha maalinta, maxaan ku dhahdaa, customku ama furdooyinku ay qabtaan. Howlihii waaweynaa ama bartilmaamadii waaweynaa ee laynaga rabay runtii si aynu guulaha u gaadhana kowbay ka ahayd horumarinta iyo casriyeynta customku. Shaqo joogto ah oo sii socon doonta oo waxweyn laga qabtay. Waxaa ka mid ah inaynu sanadkii hore dhaqan gelinay ama dhisnay hanaanka SOMCAS oo fududaynaya, casriyeynaya shaqadii furdada iyo howlaheedii iyo qeybaheedii kala duwanaa oo dhan. Sidoo kalena loogu talagalay inuu fududeeyo wakhtiga ganacsatadu ay ku jirayaan dekedda iyo customka, si howlahaasi si dhaqsaa qofka Soomaaliyeed ugala bixi karo markaba, oo door weyn ku leh waxaa loo yaqaano trade facilitationka, fududaynta ganacsiga gudaha iyo ka caalamiga ah labadaba. Guulaha aynu ku tallaabsannay runtii waxay u baahan yihiin, sida halkan laga sheegay, in la ballaariyo oo lagu ladho in la mideeyo hanaankeenna cashuuraha iyo federaaleynta maaliyadda, hanaanka maaliyadeed ee dalka in la dhammaystiro, oo runtii xal iyo furdaamin weyn siin doona howlihii halka hadda halkan laga sheegay, caqabadaha la tilmaamay ay ka mid yihiin, ee ah in ganacsatadu ay guurguurto oo kolba meesha ay istiraahdo waa idiin fududda ay aaddo. Waxaa kaloo muhima inaynu hal dal nahay. Hanaanka federaalkaynu qaadannay, laakiin hal dal baynu nahay. Haddaanaan customiskeenna iyo furdooyinkeenna midaynin, dhaawac iyo dhaliil weyn baa ku jirta midnimadeenna iyo ummadnimadeenna labadaba, ta dhaqaale iyo ta amni labadaba. Xaqiiqatan laynaguma soo dhiiradeen cadowga hadda la sheegayo ee badaheenna iyo dhulkeenna damaaciyey, kuma soo dhiiradeen haddii ay arrimahaasi inoo dhaqnaan lahaayeen, customiskeennu midaysnaan lahaa, hay-adaha amni ee customiska ilaaliya ay federaal ahaan lahaayeen.
Guud ahaanna midnimada dalkeennu ay xoogganaan lahayd. Marka muhiimad weyn oo dhaqaaleba runtii iyo mid amniba labada kastamku door weyn buu runtii ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa un inaynu dhanka dakhliga ka eegno, laakiin door amni oo weyn buu leeyahay oo badqabkeenna ka caafimaadka iyo ka amnigeenna duleed labadaba saameyn bay ku leeyihiin. Waxyaalaha xuduudaha ka soo gudbaya inay inaga hubiyaan, inaga eegaan. Marka innaga oo xasuusan arrimahaas, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, u bogaadinayaa mas'uuliyiinta, saraakiisha iyo howlwadeennada furdooyinkeenna ka shaqeeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.